U samaysay. Waxaa laga yaabaa haddaada u sameynin banaanyadiis inuu ka cuno gogasha, laakiin markaad diididna ma laga yaabo ee wuu aadaa banaankuu aadaa, naaguna keensanaa, mana diidi kartid. Beridalan been baa run moodaayey, been baa run moodaayey ayaa kugu dhici doonto. Walaasheenna ma ooynayse, ruuxa ooynaya adiga waaye. Inuu wuxuu ku dhahay iyadoo weli xataa naxariis lahayn, xur baan nahay intaan adiga ku xoogi lahay, naagaan xoogeynoo ii baahan, anaa u baahanoo life ila qaadanaysaan la qaadanaa. Lifekaaga adoo qurux ku qaadanayo, digsigaaga gaasa isaga walaaqin, because haddaad cuntid gaaska calooshaa ku dimbiraysa, waa ku dhimee ama silacisa xariiraad ku noolaanaysaa. Balin waxaa imaanaysa xur baa u tahay, jirkaaga adaa iskale, bax orod soo raaxayso. Laakiin ha noo ballan qaado ninka hadduu iga tago inay ii soo celinayso, ii soo qasbayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhaysa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo oo gabar walaasheen ah social mediaha iyadoo la wareysanayo la iisoo diray oo aan arkay oo ay dhehayso gabadha hadduu ninka uu qasbado, uu qasab wax kaga qaato, waa xoogid. Horta let me tell you something. Ninka muxuu kuu guursaday? Aase diiniyan ahaan, diinta horta aan usoo noqono. Annaga markaan hadlayno, yacni reer galbeedka waxyaabaha ay ku hadaaqayaan, it is not our culture and it is not our religion. Dhaqankeenana ma ahan, diinteenana ma ahan. Waxyaabaha reer galbeedka iyaga caadada ay u leeyihiin iyo dhaqanka. Aniga maanta ninkayga asagoon xitaa i rabin hadduu maaragtay i jameeco oon aan waco oo dhaho waa la xoogay, waa lii xoogay, 25 years ayuu jeel qaadanaa. 25 years ayuu jeel qaadanaa, soo maha? So marka yacni irisna wax culturekayga ah ma ahan, wax diintayda ah. Okay, ka soo qaad ilmahaaga ma ku qayli kartid, mana dili kartid. Haddaad dishid waa lagaa qaadanaa, jeelaa lagu geeyhaa. Ayuu happy? Haddaad happy ku tahay ilmahaaga markaad canaano maagtid ya in lagaa wato, haddaad ku faraxsan tahay, waxaad ku faraxsanaataa gabadhan walaasheenna kelmadda ka soo yeertay. Ku faraxsanow waay, waaba qaadatayba. Waxaad qaadatay in ninkaagii uu ku xoogay de waxaad qaadataan in cunuga lagaa qaadan karo, in cunuga lagaa qaadan karo. Ogow taas waa teeda kale. Waddankan joogno ayuu u yaalaa dhaqankaas, ayuu u yaalaa sharcigaas. Annaga dad muslimaan nahay, sharciyaan leenahay. Dad Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay. Annagu sharcigeenu waa sharci islaamiya, dhaqankeenunana waa dhaqan ku salaysan diinta Islaamka. Aase diiniya ahaan markaan usoo noqdo, ninkan muxuu kuu soo guursaday? Ninkan wuxuu kuu soo guursaday inaad life isla wadaagtaan. Adiga ninka markaad u baahatid hadduu ku diido oo aad inaad dadkiisa isugu yartid oo tidhahda ninkan gogasha wuu igu diiday, ee bax orda xoogna ma xoogtid ninka, xoog xoog. Exactly. Yacni ninka baahidiisa waa inaad cover garaysaa, walaal macaan, oo ah baahidii dumarnimo uu kaa rabay. Gabdhaha qaado doonow, kelmadaanaan idin leeyahay. Markaad ninkaaga aad tidhaahdid kuma rabi, haddaad i taabatidna waad ii xoogtay, waxaad ogsoonaanaysaa saddex kaloo u banaan ayaa albaabkii u furaysaa. Albaabka kelmaddan baxaro waaweyn buu idin gelin doonaa, oo ah in number one Allah subxaana wa tacaala uu kugu cadaawayo shahwadda ninkaagaas hayso oo aad diiday. Tan labaad oo ah in uu raadsanayo naag qanci karto, naag gogasha ku qanci karto. Gogasha haddaada ku qanci karin oo aada rabin, de ninka ka tag, iska fur. Kuma qanci karin, walaal macaan dheh, ka dhaqaaq. Ninka muxuu kuu guursaday? Inuu ku fiirfiirsado maku may, inuu baahidiisa gogol xaajadiisa aad u gudbisid. Waa fahamta, soo maha? U gutaa, taas ayuu kuu guursaday. Runtaa laguu sheegaa, been ma ahan. Sawir ma laguu fiirsanin. Haddii aa rabtid ninka naa kale inuu kaa aado, waxaad tidhahdaa waa i xoogaysaa haddaanan ku rabin. Oo ninka habeenkuu ku soo damco haddaad iska diidid, ninkii naa kaluu kaa aadaa, berri toolana aad le ooynaysid. Exactly, because ruux kale, bini aadan kelmaduu sheega ayaa maqashay. Taasina waxay kugu tahay adiga reerkaagaa duduminaysaa.
Diiniyan ahaan dembiyaa kaa soo gaarayso. Okay, ninka ragga culumaan dhegaystay. Culimmadii markaan dhegaystay waxay yidhaahdeen ninka dembi ayay ku tahay naagtii inuu xoogo. Ma fahmino? Laakiin ma ahan inaad adiga tidhaahdid wuu i xoogay. May, yaa la xoogaa? Ninka markuuse ku qabin, uuse ku qabin, bal gabdhaha la raaxaysto, gabdhaha la raaxaysto. Waaya, ninka ku qabay markuu raaxadaada u damcay, maxaad u diiday? Mase wuu ku xoogay? Ii sheeg adiga. Markuu kuu raaxey waayo, maxaa leedahay? Ani guriga hooyaday maan raashin ka waayey, guriga aabay maan raashin ka waayey, awas gogoshi waa ujeedaano. So marka ninkan baahidiisii waa inaad cover garaysaa. Haddaada cover garayn karin, dee runta u sheeg. Aase diiniyan ahaan dembiyaa kaaga soo gaarayso. Laakiin xoogitaan markii la yiraahdo, xoogitaan, walaal macaan, waxaa la yiraahdaa dadka ajaanib, dad oo yacni aan nagu dhaqan ahayn, nagu diin ahayn, yacni culturekoodii iyo dhaqankoodii inaad soo qaadid ha qaadan, absolutely ha qaadanin. Waa waxyaabaha qaladka. Hadda kabacdina waxaan isku dayaa wiigii mar waxyaabo badan, qaladaad badan oo aan social mediaha ku arko, oo xitaa dhalinyaradii ay ka dhigteen wax model ama fashion ama action qurux badan, iyagoo u sujuudayo human being, laakiin ay u maleeyaan inuu fashion yahay. Taasna qaladay ku tahay. Kasoo tag kelmaddaana usoo noqonaynaa. Aase dhaqan ahaan oo dhaqankii Soomaaliya markay tahay, gabadha inay ninkeeda ay diido hadday dhibaato ku qasbaayo ay jirto, ninka waa inay fasaxdaa, ay tiraa: "Walaal macaan, aniga waan xanuunsanahay, aniga sidaanaan ahay, wax orod meel kale aad, gabar kale guurso, baahidiisa ma asturi kartid, ma xafidi kartid, wax orod, u fasax reer kale inuu samaysto ninkii, u fasax gabaray." Haddaaba xoogitaan meesha aa keentay oo ninkan aa shahwadiisii aadan asturi karaynin, fasax. Ase dhaqan ahaan waa de caado ahaan, dishibilin ahaanna iyo ixtiraam ahaan iyo dadnimona, ninka adiga ku qabo inaad wanaag kula dhaqantid, baahidaadii uu asturo, asigana baahidiisii aad asturtid, wax ka qurux badan ma jirto. In reer galbeedka, war aniga anoo yaraa la i keena, anoo ilme aha waddankan la i keenay, anoo baby ahaa la i keenay. Dadkii oo maxaa la i dhalay, familigayga ogaa anoo yar ah inta imid, anoo yar oo baby aan imaaday. Laakiin aniga diinaan diintayda ahayn, dhaqanaan dhaqankayga ahayn, ma spread garaynaye, ma sheegaaye, ma dhahay sidaan waayo. Of course dhaqanay leeyihiin, diinay leeyihiin. Dadkan aan la joogo, American jooga, United Statean jooga, ma idiin sheegaa sanadkan imaaday? Waxaan imaaday December 26, December 26, 1996kii New York aan kasoo degtay. Isla next day, December 27, 1996kii, hooyadayo Georgia joogto ayaa la ii keenay. Hooyadayo Georgia joogto aa la ii keenay airportka in la iga soo qaada, hooyadii la ii geeyey, visa ii soo dirtay. Meeqa sanaa kasoo wareegatay? I was a baby, cunug yaraan ahay. Naagtan weyn hadda idinla hadlaysa mihi, laakiin waxaana qaadanaynin anoo sidaas u yaraay ya anoo saas. I wish inaan hay lahay masawir aan madaxayga uu qaawan yahay. Waxaan hayaa masawiro oo markaan imaaday anoo madaxayga iska qaawan la iga qaaqaaday. I wish inaan hay lahay masawir aan madaxayga uu cover garaysan yahay. Bariiro intay la ekayd markii United States ay imaanaysay. Saasay tahay, iskuulaan aaday, collegeaan tagay, shaqaan tagay. Waxaan laysoo marsiinaynin dhaqan islaameed iyo diin islaameedaan laysoo marsiinaynin. Absolutely ima soo marsiin karo, mana spread garaynaye. Laakiin waxaa jirtaan idiin sheegaa, waxaa jirta waxay tahay anaga dad dhaqan lahaan nahay, dhaqan islaameed maxaan baari karno. Dad diin lahaan nahay, diinteena diin islaameedna ma qaadi karno, dhaqankeeniina ma la dhaqaayo. Anaa runta idiin sheegaa, gabdho badan waxaa jirtaan isoo family problem aan ka xaliyo. You don't want it, You don't want a family problem inaad xalisid. Markaad adiga ninkaaga aad isku diidid, waaya isugu diiday. Jiroo kale waa isku diidi kartaa, macduuroo kale waa isku diiday, waa isku diidaysaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhiigga nifaaska, ma fahmino, dhiigga caadada, dhiigga nifaaska, waxaas markaad qabtidoo kale waad diidi kartaa, iyo dhishubanka oo kale waad diidi kartaa. Laakiin aase diini ahaan xitaa, yacni jamiica aaladiida ninkaaga inaad maaragtay aad hag isi siisaan, inaad ma isi siisaan, mala diidano, mana ka fogaanayo. Sidii Yahuudi oo kale ma ka fogaanayo naagta markay gabadha markay macduur tahay ninkeeda ma ka fogaanayo, meel ma lagu soo xiraayo. No, taas waxaa iskale dadaa iskale, qooma iskale. Anaga dad muslina nahay. Gabadhii ninkeedu way wada seexanaya, sariira wada seexanaya, laakiin ma laysku jameecayo. Laakiin sida kale waa loo raaxaysan karaa, sida kale waa loo baashaala, waa la isu shumi karaa, howlahaas kale waa la qabsan karaa. Mujada diinteena inaan ay diin naseexo ay tahay oo qurux badan. Okay, laakiin haddii dhibaatadaas aysa jirin, waxaa isugu diidaa, walaal, inaad faamiligaagii burburisay. Taasaad isugu diidi kartaa inaad, maxaa la dhahaa, Allah subxaana wa tacaala caradiisana ay kugu dhacayso. Taas ayaad, because nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wassalaam, haddii dumar aan dhihi lahay sujuud, bini aadan, human being u sujuud, waxaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud. Nebigaa yiri, aniga ma dhihin, no, aniga ma ku dhahooyo. Nabigeen calayhi salatu wasalaam aa dhahay, haddii dumar aan dhihi lahay ha bini aadan u sujuud, ninkeedaan dhihi lahay u sujuud. Mujeedaa, yacni ninka ixtiraamka uu kaa mudan yahay, baahidaada markuusan asturi karaynin, maku qabi karaa inaa adiga u dulqaadatid mahane? So marka baahidiisa haddaad asturi karaynin, maku qabi karaa, xabiibtii? Xoogiddana iyo hala kala saaro ninkan inuu rabitaan uu raboodo, uu qasab uu wax kaaga qaato. Qasab ayuu wax kaaga qaata ninkan, kaas dembi asay ku leedahay. Maku qasbi kariyo ninka, maku qasbi kariyo. Korkaaga adaa iska leh. Qasabkan kuu sheegaa. Okay, maanta haddaad qaadataan ninkayga ima qasbi kariyo, hadduu qasabiyo waxaan leeyahay wuu i xoogay. Dee beri toolena waxaad kusoo xijihe oo lagaa dhaadhacsiinaya. Ileen Ameerikaanku waxay yaqaanaan, aan kuu sheega, Ameerikaanku waxay yaqaanaan, aan idiin sheegaa, dadkan gaalada reer galbeedka aan idiin sheega, oo aad rabtaan inaad caadadooda qaadataan. Beritoona waxaa samaynaysaa inaad baxdid oo gurigaaga ka tagtid, aa nin kale la soo raaxaysane. Markuu ninkaagii ogaadana, waxaad meel la soo istaagaysaa oo waxaa lagu leeyahay nin waa la raaxaysan kartaa, ninkaaga ninaan ahayn waa la raaxaysan kartaa. Markaa la raaxaysatidna, yacni korkaaga adigaa iska leh. Gaala saas waay dadkanna. Gabadha nin hadduu qabo, nin kale haddii lasoo raaxaysato, ay ku andacooto, anaa korkayga iska leh, adiga ilama lihid, anaa adiga inaan ku respect gareeya le igu leedahay. Laakiin haddaa aniga aan nin kale la soo raaxaysto, none of your business. Haddaad rabtid igu hayso, haddaad rabina macsalaamo. Mujada taasna beriyaa aa kusoo xigto. Nambarka labaad waa beri toole, taasaan idin sheegaa. Nambarka labaad waa beri toole. Nambarka saddexaad waxaa kusoo xigaa waxay tahay, gabadhaas waa inay sheegtaa, walaasheena waa inay sheegtaa. Markaad adiga sidaas aad tidhaahdid, asigana ninka ya haddii asigoon ku rabin aad tidhaahdid ninkan maba ila seexanayo, maba iima raaxaynayo, inuu ku dhihi kariyo anaa korkayga iska leh, haddaan rabo waan kuu raaxaynaa, haddaan rabona ma kuu raaxaynaya. Xabiibtid daba dhig. Sharcigu wuu isdaba socoyaa. No, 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 sharcigu wuu isdaba socoyaa. Kan dumarka keliyaha soo qaadin, ragguna waa xur. Cultureka America ma rabtaa, dhaqanka America, gabadhuna waa xur, ninkay doontay la seexanaysa. Ninkuna waa xur, naagtuu doonuu la seexana. Ninku waa xur, habeenkuu doono ma u tegaayo. Markay tiraahda maxaad iigu tegoysana, xur baan ahay, because adaa shalay igu tiri ima xoogi kartid, maantana ma kuu tegaayi. Mujeedaa, ma kuu tegaayi. Taasoo aa imaanayso, ha kuu sheegto gabadhaas, gabadhaas ha sheegto. Raggana inay markay naagta ay tiraahdo waa i xoogyey, ya uu buundadaas uu ka fakado, inuu markay tiraahdo kaalay ijameec, uu leeyahay hay xoogin abbaayo, iga dhaqaaq, markaan kuu baahda anaa kusoo aadaayay, iyadoo indheheeda shanta ah Inuu baxaayo naago uu soo fuufuulayo. Gabadhaas ha sheegto, dhaqanka ha dhammaystirto. Howl qabyahay gabadha idiin keentay. Gabdha ma xamaali kartiin? Arrintaas ma qaadan kartiin? Ninkiina inaad tirahdeen wuu i xoogay. Markaad tirahda wuu i xoogana, beritoole nin aad tiri wuu i xoogay ma ku sii qabaayo xabiibtii, wuu ku furaa. 10 ilmood heeso haddaa rabtid. Haddaa rabtid 25 jir ahoo shan ilmood heeso, yaa shanta ilmood usoo haraysaa adiga? Naagaan dhehaynin wuu i xoogay oo shahwadiisa u baahan oo u baahan maaragtay in sariirta lagu qanciyo. Gabaraa markay maqasho ninkan naagtiisii inay maaragtay cesho weysay oo sariirta gogashii ay ku cesho weysay, naag baa dafayso, exactly, oo thank you dhehaysa. Saaxiib, adigu lifekaada waxba ka garanaynine. Waay shalay ninka aad u guursatay haddaad xamili karaynin shahwadiisa? Haddii aad ogolaatid gabaray in ninkan adoo ninkaagii ah ya hadduu qasab wax kaaga qaatay, haddaa ogolaatid inuu ku xoogay, beritoole waxaad diyaar u tahay inuu ku furaayo. Haddaad 10 ilmood u dhashay, 25 sanana aad jirtid. Waxaan saas u leeyahay, 25 sana markaad jirtid oo amin da-daada yar tahay, ilaa 30 xitaa markaad jirtid, 35 xitaa markaad jirtid, waxaad u baahan tahay ninaad u baahan tahay ilmaha kula koriyo, ninaad la seexatid oo u baahan tahay. Runta marka la isku sheegayo. Laakiin markaad tidhahda ninka waad i xoogaysaa miya, afkaaga keliya ka soo baxo nin aa intaas aad tidhaahdid, wallahi inuusan kula joogeenin. Naagaan dhehaynin inay raadsanaysaa u raadsanaa adiga. Markaa isbaxaraynin. Taasi waa number one on kaaga diga. Aase diini ahaan dembigay kugu tahay inaad isku diidid. Haddii asiga uu qasab wax kaaga qaatay, asigoo shahwada yacni ku kalifayso inuu xoog wax kaaga qaato, ya ku kalifayso ayuu xoog wax kaaga qaadanaa. Markuu kaaga qaatana, dembigaasna dembi dhaafo alla weydiisana. Adigana maanta tiraahda wuu i xoogay, soo mahan? Ilmahaasoo kaaga cararaa, because wuxuu ku leeyahay maanta naagta i tiri anoo naagtayda uu ay tahay, naagta i tiri maxaa la isheeg wuu i xoogay, berri toolana waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn. Walle il inaada saaraynin, yaa laydin baxaraynin. Taas gabadhaas walaasheena waxaan leeyahay, kelmaddaas jooji. Haddaa gabadh kelmaddaas ku socotid, gabdhaha runta u sheego, iyagana ma ka hadli karaan ninka inay naag kale u aado, because waxaa wadaa dhaqankii oo waxaa wadaa reer galbeedka wada, soo maha? U dhammaystir chapterka, half ha bixinin, halfka u wada dhammaystir, oo ah halfka koowaad oo ah yacni gabadhay yaan lagu xoogin. Waa xoogitaan baa la yirahdaa. Jirkaaga adiga iskale, of course jirkaaga adaa iskale, ninka qasab wax ma kaaga qaadi karo. Laakiin the question mark waxay tahay, su-aasha jirta, waaya ninka ula joogtaa? Waay ninka kuu qabaa? Waaya guri ula joogtaa? Haddaada xamili kareen, naa ka tagno. Wuxuuna u samaysay, waxaa laga yaabaa haddaada u sameynin banaanyadiis inuu ka cuno gogasha. Laakiin markaad diididna, ma laga yaabo ee wuu aadaa, banaankuu aadaa, naaguna keensanaa, mana diidi kartid. Beridalana been baa run moodaayey, been baa run moodaayey ayaa kugu dhici doonto. Walaasheenna ma oynayse, ruuxa oynaya adiga waaye. Walaalayaalow, videogan please share gareeya, please, waan idin baryaa, share gareeya. Tan kaloo raba in aan ku darsado waxay tahay, gabadhaas walaasheeya dhaqanka ha wado gabadha inay maaragtay ninkana inuu xur yahay, uu naagtuu raba uu guursan karo, naagtuu raba uu aadi karo. Hadday isku diido, hadday tiraahdo inuu, hadday isku diido, ay tiraahdo waa i xoogaysaa, inuu naag kale aadi karo, ninka uusan kuu joogeynin, ninka inuu xor yahay oo weli xataa maxkamadda hadday lasoo istaago oo uu yidhaahdo naagta waa isku kee diiday, iska daa maxkamad iyadooba la aadine ya oo naag kale u aado, ku andacoto naag kaluu aaday, inuu wuxuu ku dhahay iyadoo weli xataa naxariis lahayn, xur baa nahay, intaan adiga ku xoogi lahay naagaan xoogeynoo ii baahan, anaa u baahanoo life ila qaadanaysaan la qaadanaa. Lifekaaga adoo qurux ku qaadanayo, digsigaaga gaasaa isaga walaaqin, because haddaad cuntid gaaska calooshaa ku dimbiraysa, waa ku dhimee ama silaci saxriiraad ku noolaanaysaa. And remember, waxaad xasuusataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku caroonayo. Gabadhaas walaasheenna kelmadaha ay ka tagtay waxay tahay wiilasha xaqoodana inay siiso. America xaqooda ha siiso.
Maanta markii laydinka dhaadhacsiiyo, berina waxaa laydinka dhaadhacsiinaa, abaayo waa iga qaadatay ninka inuu ku xoogaayo maahan ahaa dee maantana qaado, soo raaxaysa, xur baa u tahay jirkaaga, adaa iskale aa lagu yiri. Berin waxaa imaanaysa, xur baa u tahay jirkaaga, adaa iskale, bax orod soo raaxayso. That is the United States of America dhaqankoodii. Bax orod soo raaxayso. Ma ka hadli kartid, ma ka hadli karaayo, aadna ma ka hadli kartid hadduu hortaada naa keensado. Wabilaahi tawfiiq. Please, anooda xumaata ii arkaynina oo nimankana aan difaacaynina, diiniyan ahaan gabaray dembi ayay kugu tahay, caade iyo dhaqan ahaanna foolxumay kugu tahay, sharaftaadana meel weyn baad kaga dhacaysaa haddaad tirahdo waa xoogtay. Ninna naagtiisa ma xoogo, hadduu qasbado xoog ma ahan, walow dembi ay ku tahay, iyada ay jirkeeda leedahay, laakiin baahiyaa ku kaliftay, baahi ayaa ku kaliftay maahane. Asagoo naag kale markaas haysto saasba kuuma uu soo fiirsadeen. Alla gabar dheexa maxay oynaysa, alla nin iga aada, hadduu aniga le wuxuu rabo aan ogaa lahaa waa u samayn lahaa dhehayso. Nimanka hadda ayay naagaha basanayaan because waxay ogaanayaan in la dhihi doono, ya waryahe, ma inaad xoogtaa rabtaa? Laakiin gabadhaas ha idiin ballan qaado, haddaa kelmaddaas aad tirahdaan, ninka inay idiin soo celinayso, ha idiin ballan qaado, because waa isnaqaana, dumaraan nahay. Maanta aniga ninkayga hadduu iga tago oo anoo waxba ka halaynin, uu iska cararaaba, uu iska tegaaba, naag iska soo guursaday, war baad markaan dhahay waad i xoogtay, wallahi inaan il dambe saaraynin. Laakiin gabadhaas noo ballan qaado, haddaan nimankeena dhahno, maxaa la dhaha, waad i xoogtay, inay ninkii noo soo celinayso. Ilaan waa ogsoonahay, maskaxda musbaar ma ka rabno, waa ognahay nin ani i qabo haddaan dhaho waa i xoogtay, war xoogitaana sheegaysa habeenkan aan dhaho waa jirana iyo aaba la xanaaqaaba la sii jeesanaaba. War haddaan dhaho waa i xoogtay, ka waran? Ninkaas il dambe ma saaray, laakiin ha noo ballan qaado ninka hadduu iga tago inay ii soo celinayso, ii soo qasbayso. Wabilaahi tawfiiq. Videogan share gareeya haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waxaan u baahanaa meel badan inuu tago.